Isagoo dagaalka Suudaan uu ku dhow yahay sanadkiisii afraad, 12.5 milyan Suudaaniyiin ahna ay ka barakaceen arxan-darrooyinka dagaalka, waxaa dhinac socda dagaalka burbur qarsoon oo aanay cidi warin. Waa burburka dhaqaalaha ee ku socda dalka Suudaan. Dagaalka Suudaan waxaa barbar socda sicir barar xad dhaaf ah, xatooyada kheyraadka iyo cidhiidhi gelinta nolosha rayidka, halkaas oo ay hogaamiyeyaasha dagaalamaya ka macaashayaan gaajada shacabka reer Suudaan. Tan iyo markii dagaalku uu ka qarxay Suudaan bishii Abriil sanadkii 2023-kii, lacagta ginida Suudaan waxa ay hoos u dhacday 233%, iyagoo ku dhowaad 25 milyan oo shacabka reer Suudaan ahi ay wajahayaan cunto la'aan daran, taa oo noqonaysa tiradii abid ugu badnayd ee laga diiwaangeliyo caalamka. Dagaalka Suudaan ma aha mid keliya lagu fahmi karo falanqeyn militari oo keliya, laakiin waa dagaal ay tahriibayaashu ka awood badan yihiin diblomaasiyiinta, isbaarooyinku bedeleen bangiyada, suuqyada madow ay maamulaan kooxo hubeysan, kaabayaasha dhaqaaluhuna ay si xun u burbureen. Dagaalka Suudaan waa dagaal lacagta loogu dagaalamo sida rasaasta. Nidaamka bangiyada ayaa ku dumay aagga colaadda, iyadoo khasnadahana la faarujiyey. Warbixinada qaar ayaa sheegaya in gobolka Daarfur ay qoysasku alaabtooda ku bedelanayaan cunto kadib markii ay waayeen waxay cunaan. Intaa waxaa dheer burburka beeraha iyo ku loolanka kala qabsashada kheyraadka muhiimka ah. Suudaan oo mar ahayd dalka qamadiga ugu badan soo saara Afrika, maanta dhul beereedkeedii waxa uu noqday bannaan. In ka badan 400 oo beerood oo ku yaallay Khartuumna dhulka ayaa lala simay, halka 70% nidaamyadii beeraha lagu waraabinayay ee gobolka Daarfuurna ay howlgab noqdeen, taas oo sii xumeynaysa xaaladda cunto yarida. Kheyraadka dahabka Suudaan oo mar ahaa kan saddexaad ee ugu weyn Afrika ayaa noqday matoorka shidaalinaya dagaalka, isaga oo qiyaastii 50% ilaa 80% wax soo saarka dahabka laga tahriibiyo dalalka deriska. Ciidanka fallaagada ah ee RSF ayaa 8-dii bishan la wareegay ceelka shidaalka ee ugu weyn Suudaan, taas oo hakisay wax soo saarkii iyo dhoofintii saliidda. Ceelku waxa uu ku yaalaa meel u dhow xadka koonfureed ee Suudaan, kaasoo ahaa meel ay ku dagaalamaan ciidamo iska soo horjeeda gacan ku haynta ceelkan awgii. Ciidamada militariga ee Suudaan ayaa hore ugu eedeeyay in RSF weerar daroon ah ay ku qaaday goobtaas, taasoo sababtay in horeba loo xidho bishii Agost. Dhanka kale, maalmo ka hor 4-tii bishan, afhayeenka Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyay weerar lagu qaaday gaadhi gargaar siday oo ay lahayd hay'adda WFP. Gaadhigan ayaa ka tirsanaa kolonyo gargaar u waday barakacayaal ku sugan waqooyiga Daarfuur, kuwaasoo ka barakacay colaadda ka socda Al-Faashir. Arrintan ayaa muujinaysa khatar culus oo gargaarka bini'aadantinimada ee Suudaan iyo xaaladda adag ee marba mar ka dambeysa uu cagaha la sii gelayo dalkaasi.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.